Salli calaa Maxamed. Marka hore, dhammaan bahda saxaafaddeena la joogta iyo intiina maqlaysaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka, waxaa maalin dhaweyto hoggaanka sare ee xusbiga UCID, Cabdinaasir, xoghaye ku-xigeenka guud Cabdinaasir, uu ku dhawaaqay inaanu qabanayno shirkii bisha 2deeda maxkamaddu ay xukuntay, ahaa shirkii aan caadiga ahayn. Sababo guddidii qabanqaabada ayaanu nahay, shantayada halkan fadhidaa guddidii qabanqaabada ayaanu nahay. Markaa sababo guddoomiyeyo hawl qaran ku maqan dalka dabadiisa awgeed waxaanu dib u dhigaynaa shirkii. Waxaananu ka dhignay, haddii Ilaahay xaggiisa laga helo subxaana wa tacaala, bisha 7deeda oo ah maalin Isniina. Sidaynu wada ognahay, xukunka maxkamaddu waxa ku astaysan oo aanay ahayn in la garab maro, ergooyinku waxay ka imanayaan qodobka 12 ayaa ergooyinka tilmaamaya xusbiga faqradiisa saddexaad. Ergooyinku waa ergooyinkii shirkii hore ee 2012 bishii koowaad awalkeedii aanu karoon ku qabannay, ergadii ka qayb gashay ayuunbaa ka imanaysa. Waananu gaadhsiinay gobollada gebigooda wixii ergooyin joogay in ay yimaadaan dhammaan gobollada. Waxaan u baahinayaa oon u sheegayaa gobollada ergooyinkii ka imanayay shirkaa inaan dib u dhignay, ambabixina uu dib u dhacayo, gobollada laga soo ambabixi doono haddii Ilaahay yidhaa Sabtida, si ay Axadda halkan u joogaan, Isniintana shirka u galaan, Sabtiday ka soo ambabixi doonaan gobollada. Waxaa kaloo idiin sheegayaa guddida qabanqaabada ee aanu ka mid nahay shanta ah, waxaa maxkamaddu ay xukuntay 10-ka xubnood ee qabanqaabada ee labada dhinac laga soo magacaabayo, waxaa go'aanka u dambeeya iska leh hoggaanka xusbiga. Go'aanka u dambeeya waxaa iska leh hoggaanka xusbiga. That means hoggaanka xusbiga hoggaaminaya guddida qabanqaabada oo ku khasban. Hoggaanku waa kee? Waa kii shirweynii u dambeeyey saddexaad lagu doortay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maya, su'aaltii.